Israa'iil waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan.
Xasan Culusow, Ilaahay wataabad kugu rid. Ilaahay baanu ku baranaya. Munaafiq munaafiq dhalay, waar kala dhexbax masaajidka Ilahay. Masaajid usaa uga calaacladu oo kasoo barooro baroor iyo baroortu dhashay waarooda. Masaajidka Ilahay kala tag. TikToker iyo youtuberka wuxuu ku hadlayaa afkii odaygii xumay wadaadkaa youtuberkaa moogti. Masaajidun buu taagan yahay. Ilaahay wataabad kugu rid. Masaajidun baad saa u taagantaa, saa uga soo dhex calaacalaysa. Waxaad tiri Qudus bay geeyeen masaajidkii. Intaad afkii ku hadashay, afkii intaad ku hadashay Sheekh Umuliso, intaad afkii Umuliso ku hadashay ayaa tidhi masaajid bay bahaleeyeen ayaa tidhi. Miyaa masaajidkii Qudus ah oo Qudus islaamku muuqda? Annaga ma noo muuqdaaba? Ma Qudus baanu safaaradda ka furan? Idinkaa dee arkaan baan aragnaa ee Quduskan idinkunba arkaya. Annagu walla ninka annaga waxaa noo muuqda waa aqoonsi safaarad bis. Balmaad tidhahdaan xashka laftarkiisa barta wallaahi loo tukado oo maxaan haddaa samaynaa? 35 baan islaamkaad sheegaysaan hana aqoonsadaan. Islaamkaad sheegaysaan Carab baa ku xeeran Falastiina, ha u hiliyaan dee. Masaajid ay walba reer ay samaysteen, reer Binu Isxaaq ay Israa'iil samaysatay wey. Isxaaq baa sameeyey, awogood baa hawlba 21 nebi baa kasoo jeeday iyo 70. Xaggeed ugu haysta? War annagu Qudus baanu geynay. Soomaaliya reere xaggaanu geynay masaajidka reera Umuliso? Xaggaanu geynay Tirigramo? Waxaanu geynay Qudus ah. Quduska waa idinka arkee. Wallay naga Qudus iyo Qadis iyo Qudus toona. Annagu nimanku meel ay haystaan bay na geeyeenoo masaajidna ku yaallo. Madaxweynaha iyaguna masaajidkaasu ku tukanayaa, safiirkan aanu geysanayna wuu ku tukanayaa. Wallaahi maad tidhahdaan, wallaahi badahaanu jarayna oo waxaan kuri cirkaana gube. War annaga waxa noo muuqda waa aqoonsi beerkaana madow. Xasanow, adiguna saawgaa calaacal. Tiktoker iyo tiktoker ku dhalay, munaafiq munaafiq dhalay baa tay. Xasan Culusow, Xasan Duruuf, Ilaahay wataamadaha iyo warqad bay suu kaadir. Ilaahay baanu ku barnay wataamada iyo warqad Ilaahay suu kaadir. Waxaad tahay kootali baad madaxweyne kaa kootalisan adduunka Ilaahay oo Telegram soo mara lama arag. Halkaa adugu dee Telegram masaajid uga soo dhex qayli. War annaga madaxweynaha iyagu salaada tukadu yidhahdaa, diintu ka baxay waa tii. Maalin walba tukada buna leeyahay salaada waa tii. Ilaahay naartii kugu fogay, Xasan Duruuf. War qaranku waa ku daayey gobollada waqooyileyn.
Odaygii Xasan Dilaal maanta wuxuu yidhi, ma maqasheen kulaha? Maxaa la dhaha in calan tawxiid la Qudus laga taago waan cambaaraynanaa. Cimrigoodii cambaarayn bay ku dhammaysteen. Calaama idinku dhacday. Maxaa laga taagi lahaa? Calanka shaydaankaa laga taagi lahaa haddaa. Warma waxaad doonaysa in calanka shaydaanka Qudus laga taago iyo dhulka barakaysan? Haddaan tawxiid laga taagin, ma shaydaanka in laga taagaa doonaysay? Shaydaan iyo shaydaanku kala jirin. Haa, uu kala hadlayay maanta haddana kulaha Israa'iil dowladnimo waanu aqoonsanay, laakiin waa waxaad doonaysaa Abraham Accordka inaad gashid baa doonaysa, waa laguu diiday. Ma gelaysid. Argagixisadu ma soo gasho, Arsenal looma ogola. Wadamada dimuqraadiga ah ee dowladaha ah ayaa saxiixaya. Ma aha adigoo failed state ah oo bilaa ciidan ah oo bilaa dowlad ah oo bilaa boolis ah oo bilaa dastuur ah oo bilaa nidaam ah oo bilaa amni ah oo failed state ah ma gelaysid. Adigu ma dal baatay? Dal ma tiid, dal ma tiid. Waad fashilanteen, waxaad tihiin ummad fashilantay. Marka waxa weeye, walaalayaal, ciid mubaarig iyo inaan isku dambaabin, inaan kala mermeriya haddaa dad.
Buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waan u ogolnahay inay jirto oo dal baa tihiin baanu leenahay, laakiin Somaliland taa uma ogola. Falastiin oo aanay waxba ka gelin wuxuu yidhaahdaa waxa weeyaan waa inay waxay xaq u leeyihiin ay helaan. Somaliland oo muslimiina oo sida oo kalena ah ay ku yidhaahdaan iyagu, eeg waa eryadeeda ku yidhahdaan baan idiin sheegaya. Soomaalinimada maxay u shaqayn weyday? Carabta ay ku difaacayso Falastiin joogta ay ugu difaaci weyday Soomaaliya iyo Somaliland, ay odhan weyday warni wixiinii aynu ku kala yaacna meesha ee bye bye magaaladeena kala geliya. Oohinta ah ee calaacalka ah ee Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeedhay maantu waa hadallo ibafur oo ah isbeddelka siyaasadeed ee ku taalla ee ku tacalluqa Geeska Afrika. Haddaba labada nin ayaa warbaahinta iyaga oo ka hadlay waxa ay sheegeen in Israa'iil labadooduba ay maanta carabka aada ugu dhufanayeen iyo Somaliland inay lobbying ay ka wado Maraykanka, laakiin iyaga koodu ma muuqdo. Soomaaliya BGR qolo la yidhaahdo ayaa u kiraysan oo lacag 600,000 oo dollara sanadkii ka qaadata. Okay, laakiin iyagu tooda ma sheegayaan Somaliland, laakiin inay lobbying ku jirto iyo howlaheeda way ka sheekeynayaan. Haddaba waxyaabaha isweydiinta leh ee iyaduna maanta soo kordhay waxaa ka mid ah hadaladii hawada laysku mariyey.
Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka kule Israa'iil jiritaankeeda ma diidanin, annagu waddan noqdaanu ku leenahay, kuwa kalena iyagu waa inay u ogolaadaan. Kuwa kale dee Somaliland baa ka mid a. Somaliland oo adigu calanka laa ilaha illa Allah adigu diidantood leedahay wax jira ma tihid, ayay Israa'iil tiri waa jiraa. Marka adiga laftarkaagu goormaad waalantaysa, goormaad hagaagsantay? Mideeda kale, Soomaalinimada iyo wanaagga iyo qiirada aad ka sheekaysaan aad Falastiin ku difaacdaan, Somaliland maxaad ugu difaaci weydeen? Bal qiirada aad ku difaacdaan Falastiin maxaad Somaliland ugu difaaci weydeen? Mideeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin gebigiisuba xanuunsanaya. Wuxuu ku leeyahay Israa'iil dowladnimadeedaan ogolnay. It means meel kasta oo Israa'iil ay sheeganaysana raalli baan kaga ahay. Marka maxaa Somaliland aad ugu soo dhuumanaysaa ayaad iskaga dhigaysaa ilmada iyo xaaska aad u daadinaysaa? Adduunkiina waa la isfahmay, la kala tegse orod ma aha ee waa aqoon. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana adduunka siyaasaddiisii waa ku garaacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dameerka ag fadhiya ee la yidhaahdo Xubcaaro.
Horta maanta odaygii Duq Xasan ee Fiilla Wardhiigle keliya ta fadhiye. Horta hogaamiyaha Fiilla Wardhiigle horta maanta wuu soo hadlay. Salaadii ciidda ayuu masaajidka kasoo dhex cataabay. Dee waxyaabahu ku hadlayna waad wada dhegeysateen malaha, laakiin su-aalihii uu idhi unbaanu ka jawaabayaa. Wuxuu idhi Xasan, maxay hedaneen, Israa'iil inay Soomaaliya degto ma rabo. Dee mababa idba kumaba rabtaba. Soomaali Itaaliya Israa'iil ma rabta, dee kumay soo dalban. This is halkan waxaa la yidhahdaa Somaliland baa la yidhaahdaa. Hargeysa Somaliland weeyaan, amba Berbera Somaliland, amba Burco Somaliland. Meeshay doontay fadhiisanaysaa, ay ka furan safaarad ka furan doontaa oo Somaliland ah. Ma aha dee Soomaali Itaaliya. Xasanow, Soomaali Itaaliya adaa fadhiya. Turkigiibaad ku wada wareejisay, Turkiga ayaad kala xisaabtami doontaa. Marka halkan Somaliland baa la ydhahaa. Inay Soomaaliya degto Israa'iil ma rabo, dee kumaba rabtabaydna. Haye, this is Somaliland. Cabdiraxmaan Ciraana waxaan ku leeyahay madaxweyne ka ah oo uli amrigayaga oo mas-uul ka ah, meeshuu doonuu dejinaya. Hadda maanta salaad, hadda ciidda markuu salaada soo tukada Gebile buu joogaa. Anaguna shacabka Gebile baa nahay. Ciro, maxay haydaneen, hogaamiyaha Fiila Wardhiig la fadhiya Xasan Sheekho, dee Gebile baaba safaaradda uga furanaa. Maxaa markaa ka qaaday safaaradda Israa'iil? Gebile baaba looga furayaa. Gabiley is Somaliland, is not Somali Italia. Waxyaabaha su-aalaha kale xitaa na soo weydiinay dad waxaa kamid a inay Muslim disho ma rabo. Muslimkay dilaysaa waayo? Adiga muslimkay dilaysaa, adigu kii Jamaame shalay tolo dilay muslimka diyaaradaha Turkiga u kacsada maan ahayn? Adigaa muslim dila. Dhul inay qaadato maro, dhulkay qaadanaysaa waayo? Dhulka ay qaadanaysaa adigu isweydii. Dhulkaaga haday kaa qaadanaysa iska erdi adigu. Samafal maba Israa'iil, Ismaaciil baa samafal bixisa ayuu yiri. Dee Israa'iil samafalba lagama rabo. Somaliland iyadaa iska faysay, iyada macdanteedu, horumarkeygu, waxeegoo dhan ma dawarsato. Gacantu saa maaha. Somaliland ila shaqayso weeyaan, la samafalba lagamaba rababa. Waxaa kuli Israa'iil oo kaalmo bixisa maad aragta kaalma? Waxaan kuleeyahay adigu aad adduunkao dhan kasoo dhamaysay, Somaliland saa uma dhigato. Wuxuu kuleeyahay mashruuc inay halkan ka samaysan ma rabo. Mashruucay samaynaysa to aday kuu samaynaysa xitaa maaha. Mashruucii biyaha way fulisay oo way usoo tababarka ardaydii Somalilanderka, shaqaalihii Somalilanderta way soo tababartay, wayna ka fulinayaan dalkooga. Haye, ma mashruuca Somalilanderku fulinayaan baad Xasana ka ooyeysaa diidan tahay? Mashruuca Somalilanderka ay usoo tababartay maad ka ooyeysaa diidan tahay? Bal muslinow daawada ninkaa gartiis, su-aalihiisii saasuu habaan uga jawaabaya. Mashruuca Somalilanderku ay soo barteen ma diidan tahay? Waxaan ku leeyahay waxaad isleedahay Somaliland inaan horumar gaadhin. Mashruuci biyuhu ay soo barteen, 50kii ninee maxay ahaydeen ciidanna way keentay. Inta yar imika 5tan biloodeed qaylisin waa 5 bilood. Sanadkii dabayaaqadiisa dhowr afartii cisho meelaha iska badaaba, bishii shanaadba hadda lagu jiraa. 5taa bilood intaasaan ka haynaa. Wixii kalena ardaydu way tegi doontaa scholarship, waxyaabaha uunbay kasoo baranaysaa warqadii maxay ahay official recognitionka haddayna siisay, waa wadan kastaan tegaynaa. Fuuf, intaasaa naga maqnayd Ciroy, laakiin ciidda dalka udu halgamaysa.
Ee dalka wax u qabanaysa, ee waxaan ku leeyahay wax u sameynaysa, waxa weeyaan waa Somaliland, waa dhalinyarta, waa 30 jirada, waa 35 jirada, waa 20 jirada, waa 25 jirada, teenage-ka dalka weeyaan kuwa wax u qabanaya Somaliland, wax soo baranaya. Xasan Gurgurtow, intaasaad diidan tahay. Su-aalihii kale wuxuu ahaa, dadku waxayna weydiiyaan dadka ehla Qur-aanka aaway ayaa ku weydiiya, maad noo sheegtid, maad noogu dartid, annagaa uga jawaabi lahayn. Ehla Qur-aanku de Ilaahay wuxuu ku yiri qur-aanka adigu iskaa mid dadkaaga iyo naftaada ku anfaca noqo, ku aad ku faantidood meel kasta ehlo Qur-aan baa nahay. Kuwa waxaan ku leeyahay sidaa ku weydiinayaan noomaad kala sheegin cidda yihiin dee annagaa jawaabta siin lahayne. Diintana qur-aankeega, ehlu qur-aankeega adduun iyo aakhiraan u baranaa, status uma barano. Kuwaana u sheeg, anaga waxay nagu anfacaysaa dadkayga gudaha umay anfacaysaa, waxay anfacaysaa aakhirada qofka ehlu qur-aanka ah, inta kalena wuu faa-iideyna, waxbuu u dhigayaa. Kuwaana u sheeg intaa, arrinku waa sidaa. Su-aalihii kalena soo weydiiyey waxay ahayd dadka ehlu qur-aanka aada buu kusoo noqnoqday, iyaduna saasay ahayd. Dowlad a noqoto dee dowlad adiga waxba kaama weydiinayso. Adiga ka hor bay 1948-kii ayay dowlad noqotay Israa'iil. Adiga waxba kuma weydiinayso oo waad iscadaysay waxaa tahay, mar kasta waad sheegaysaa. Wiil Soomaaliyeed ka furan maayo Israa'iil, safaarad ka furan maayo ayaa tiri sooma. Wiilka Soomaaliyeed adiga uu kaa maxay hedaneen, uu kaa cibaado badanayaa, masjidkii Qudus ayuu fadhiisanayaa, shantiisa salaadood min 500 oo salaadood halkii salaadood la dhigmo ayuu kusoo tukanayaa. Markaa maad aamini laadahay inay dadkan muslim yihiinay soo tukanayaan? Miyaad aamini laadahay? Ma waxaad u diidantahay maskiidka Ilaahay uu Ilaahay qof kastaba muslimna u ogolyahay? Maad u diidantahay calanka tawxiidka lagu dhigay ayay halkaa geynay? Calanka tawxiidka Ilaahay baa wata, Ilaahay baa geeyey, Ilaahay baa u fasaxay. Intaasoo sanaba muu tegayne, Ilaahay baa u fasaxay, dee Ilaahay baa geeyey. Xasanow, maxaad ka qaban kartaa? Talabaadna wuxuu ku leeyahay in loo xalfadeeyo oo lagu tukado. Xasan Sheekho, been baad sheegta. Waa loo xalfadeeyey ilaa Gebile ilaa iyo Somaliland oo dhan waa looga xalfadeeyey. Anuu maalintii 100 xalfadood baan u qabtay, laakiin looma tukan dee. Ilaahay keliya taa loo tukadaa, la caabudaa. Xasan Sheekho, waxaan kule cid kale looma tukado. Waxyaabo badanoo beena waad ku dardartay, Xasan, iyadoo ciid tahay. Ilaa ciiddiiba waxaan kuleeyahay, Xasanow, laga ammaan laayo yaa, ilaa ciiddii ayaa laga ammaan waayay. Munaafaqa ugu weyn ee koowaad ee waxaan kuleeyahay dakhala min annaara horta adiga weeyaan. Waayo waxaan kuleeyahay alla waxaad ku hadlaysid in lagu tukado ayaa u tukanaya, Ilaahay ayaa loo tukadaya. Xasanow, waxaan kuleeyahay odaygaa Gurguurtow sidaa u xamaashay saa u socda odaygaasow, dee waxaan kuleeyahay xitaa salaadii ciiddii baa dhaba iska faraxsan, xijaabkii baan kuusoo dhigtayba sidaan golofis kuugu cudhon kuugu soo jawaabo anagoo iska faraxsan. Yaa Xasan Gurguurtow, dee Somaliland horumarteedan ka xumahay aayarumaad iska tiraa. This is Somaliland, not Somalia. Israa'iil Somaliland bay timiday. Adigu aaway wadankii adigii waxaan ku leeyahay ku wareejiyey Cismaaniyiintii beri hore baaba'day, bedeshe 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 dhaqankoog. Hadda 10% weeyaa wadankaas Turkigaad ku wareejisay diintooda. Waa dad kala bedeshay bedeshay, waad arkaysaaba dhaqankooga siduu yahay, waad arkaysaa. Kuwaasaad waxaan kuleeyahay aad ku wareejisay wadankaagii. Israa'iilna meel aad leedihid, Xasanow, ma imanaysee. Adigu wadankii aaway? Wadankii adiga aaway? Nag